Xilligii ay tartanka aadayeen iyo tababarada ku jireen waan isku aragnay xerada tababarka, low shaqadeedu ay badneed oo inta badan aanan tababarka imaaneynin oo idinku soo booqaneynin, laakiin waxaan ka shaqeynaya waxay tahay mustaqbalkiina inaa meel gaartiin. Waa mahadsan yahay Cabdisamed. Maanta wax kale idinkuguma imaan, waxaa idinkugu imaan inaan idinku dhiirigelino tababarka aawadiin, hoosha diyaargarowga aa ku jirtiin. Waan idin ognahay, xiriirkana wuu idin ogyahay. Waxaan rabaa insha Allahu, shalay iyo maanta waa kala duwantihiin. Maalintii dhaweyd markaan sanadii hore aadaynay ciyaarihii da'yarta Eritrea, muuqaal ahaan waa maanta waa ka duwantihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha ka sanadada xigana inaad ka duwanaatiin muuqaal ahaan. Waxaana idiin hubaa inaad tihiin mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliya, inuu qaran xoog leh oo idinka soo baxo, sanado badanna aad tababarkiina daa'imtiin. Sidaa hadda ka hor idiin sheegana, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtu wuu idin ilaalinayaa, wuuna idin xafidayaa insha Allah. Tababarkiina waa la joogteyn doonaa, xerada kama bixi doontiin. Xiriirkuna wuxuu idiin samayn doonaa insha Allah data saxa ama meel nigula diiwaan geliyo, nigula xareeyo oo nigala soo xiriiri karo, oo profilkiina iyo maaragtay warbixintiina oo dhan laga heli karo. Annagoo runtii meeshaan hadda tababarkan sababtaa u bilaabnana ee tahay sanadkan inaan ciyaaro badan aadi doonno insha Allah, dibaddana aan u bixi doonno, oo xiliyada ugu soo sokeeyo aanu ciyaaro saaxiibtinimo aadayno banaanka, kadibna aan aadi doonno insha Allah ciyaaraha sidoo kale oo zonalka ah oo aadi doono, sidoo kale ciyaaro kale oo ay ka dhacayaan wadamada ku midoobay Indian Oceanka oo kale ciyaaraha ayaan u aadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo Seychelles. Waxaan idiin sheegayaa, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtuna idiin ballan qaadaya inaad maaragtay jirtaan weligiin oo la ilaaliyo, maxaa la dhahaa, isku imaatinkiina, tababaradiina la joogteeyo. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado idinkana sidii hore aad maaragtay xilligii tababarka ay imaan jirteen sanadkii hore tababarka markaa sameyneyseen nigula ammaanay runtii xagga akhlaaqda inaad tihiin ciyaartooy. Waad xasuusataan Eritrea inay soo saareen national teamyadii dheelay halkaas, inaad noqoteen qarankii ugu aadaabta badnaa ee dheelay tartankii 15 jirada dadka ka hoosa ee Eritrea lagu qabtay. Waxaa noqdeen discipliinka kooxdii ugu fiicneed ayaa noqoteen. Waxaan rajaynayaa sanadkaana sidoo kale inaad noqotaan kooxdii ugu fiicneed iyo kooxdii koobka soo qaadatay hadduu Ilah yidhahdo insha Allah. Waxaan rabaa si oo horodhacan insha Allah inaan idiin baro macalinkiina cusub oo dhowaan maaragtay waddanka soo noqday. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa markaan inuu yahay macalin Soomaaliya. Markii hore hadduu macalin ajnabi idin waday ee iska adkeed inaad luqad ahaan isku fahamtaan, hadda nin oo xaafadiina idinku booqan karo, af Soomaaligiina ku hadlaayo, Soomaali ah, walaalkaa ah, maanta wuxuu idinkugu imaaday booqasho, tababarkiina inuu arko, sidaa u shaqaynaysaan uu arko. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah idinkan inuu mustaqbalkiina dhiso xagga tababarka iyo aqoonta intaba insha Allah, inuu idiin maaragtay idinsoo dhiso. Oo ana nin dhallinyaraha runtii waa dareemaysiin, Macalin Cabdixamiid, inaad noqotaan mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaa ii ballan qaadaan jiritaankiina inuu jiri doono, inaad noqotaan mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliya dad wax ka bedelo. Da'yar baa tihiin, waddankaana dadka dhallinyarada oo da'yarta ayaa anfacaya kubadda, mustaqbalaa ka leedihiin. Ilaaliya jiritaankiina. Jiritaankaaga ilaali marka lagu dhahayna waxaa waaye caafimaadkaaga ku dadaal, dhafarka la yareeyo. Waa ogahay social mediaha dhibaato waaye. Habeenkii inaad isku daydaan timetablekiina. Macalinka hore waxaa xasuusatiin timetable in lagu seexan jiray, waqti lagu seexan jiray, waqti wax lagu cuni jiray. Haddaa intaas ilaalisid, adigana performancegaaga wuu jiri doonyaa. Waa laga dareemi doonaa saaxiibo dhafar oo dhan markii tababarka la imaado. Waqtigiina ilaashada, mustaqbalaa leedihiin, u go'a mustaqbalkiina, waxbarashadiinana insha Allah ilaaliya. Xiriirkuna waa idin kaalmey doonyaa, culeys walba oo idinku imaado insha Allah. Xafiiska xiriirkana waa idin furan yahay, macalimiintiina oo aabbayaashiina oo kale ayagana way idiin joogaan, wax walbana waa u sheegan kartaan, waa weydiisan kartaan. Annagana insha Allah mustaqbal wanaagsan aa idiin rajaynaynaa.